Tahay dhegeystayaal, meel walbo aad caalamka naga joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni toddobaadka ee aanu ugu magac darnay deegaanka ama bay-ada. Waa barnaamij aanan ku qada dhigi doono arrimaha la xiriira deegaanka Soomaalida iyo beeralayda dalkeena.
Ambaxne badarkii abuurne, berihii anfalne, aan isbarno, aan isbarno inaan beer fallanno, aan ku baahi baxne.
Waa tahay, beer nin fala mabaahoode, weligiina ma baryoode. Waxay ka mid ahayd suugaantii loogu talagalay heesaha dhiirigelinta ah in dadka Soomaaliyeed ay u dhaqaaqaan sidii beeraha loo falan lahaa. Hase ahaatee iminka beerihii dalka Soomaaliya xaaladiisu eeba ayaa garanaya. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii aan ugu magacdarnay bay-ada ama deegaanka. Waxaa galabta marti noogu ah oo nagala qayb qaadanaya qadka telefoonkana iminka wadankan Sweden si toosa ugu jira Doctor Cali Axmed Hiraabe. Waxa uu ka mid ahaa ardaydii wax ku soo baratay kuliyadii beeraha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Kusoo dhawo barnaamijka deegaanka.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin, waa idin mahad celinayaa waraysigan marag.
Waa tahay, barnaamijkan waxa uu ku saabsan yahay sidii aan macluumaad badan uga heli lahayn in dalkii Soomaaliya mar kale, iyadoon ognahay duruufaha iminka ka jira, sidii loo heli lahaa aqoon lagu badbaadiyo beeraha. Sidaa daraaddeed, anoo mar kale kaaga mahad celinaya sidaad waqtigaadii khaaliga aad wax nooga siisay, waxaan ku leeyahay mahadsanee. Waxaan jeclahay in aan ku weydiiyo, bal ka waran xilligii adigu aad dhiganaysay jaamacadda beeraha, maxaad ka xasuusataa waqtigaagii?
Runtii khayr Allah ku siiyo, waa horaantii 80-meeyadii baan jaamacadda galay. Jaamacadda waxaa lagu baran jiray afka Talyaaniga, afka Ingiriiska. Asxaabo badan, adii dhowr iyo 20 baan ahayn galaaskeenna. Dad baa naga horreeyey, alxamdulilah. Laakiin waxay ahayd meel runtii aan ugu mahad celinaya xukuumaddii berigaa jirtay. Ardadii jaamacadda dhiganaysay lacag la'aan baa lagu dhiganayay, hooyga lacag la'aan buu ahaa, raashinka lacag la'aan buu ahaa, buugagta waxa lagu bartaan lacag la'aan bay ahayd. Bal iska dhaafee, mararka qaar bilaha vacationka la aadayo oo jaamacadda xiran tahayna lacag baa nala siin jiray maaragta. Marka gold time, xilliga wuxuu ahaa dahabiga ahaa ee nolosheenna soo martay maaragta.
Waa runta, cid walba oo xilligaasi jaamacadihii iyo dugsiyadii sare ee wadanka wax kusoo baratay dhammaantoodba waxa ay qireen, Doctor Cali Axmedow, in uu ahaa waqti aanay jirin wax lagu misaalo, dahab mooye. Nasiib darase dahabkaasi iyo waqtigaasi quruxda badanba waa ay naga halaabeen, laakiin waxaan eeba ka rajeynayaa in mar kale ay dib usoo laabtaan. Su-aasha xigta ee aan jeclahay in aan ku weydiiyo waxa weeye, adigii waxyaabihii aad dhanka beeraha ee aad cilmiga aad ka baratay kuliyadaasi, maxaad wax kaga qabatay? Maxayse uu adigu aad diiradda saartay oo takhasuskaagu u ahaa?
Aniga markaan jaamacadda beeraha ka soo baxay, ardada badanaaba waxaa lagu meeleyn jiray wasaaradda beeraha. Marka anigu nasiib uma yeelan inaan wasaaradda beeraha ka shaqeeyo, balse waxaana lagu meeleeyey wasaaradda la yidhahdo wasaaradda dooxada Jubba, oo wasaaradda cusub ahayd, oo runtii haddii hirgel lahaydna wax weyn laga qaban lahaa dalka. Wasaaradda dooxada Jubba waxay ahayd wasaarad ka shaqeysa webiga Jubba Valley oo dhan. Ujeedkuna wuxuu ahaa in magaalada Baardheere laga dhiso dam, biyo xireen weyn, si loo helo korontada, si mataqaanaa waraabka, si mataqaanaa fishinka loo helo. Barnaamijkaasuu ahaa toddoba waddan baa maalgelinaya iyo organisationo aad u waaweyn sida World Bank oo kale. Marka shaqadeena badanaa waxay ahayd dhulka Jubba Valley, kasoo bilaabo Baardheere, webiga Baardheere, Jubba Valley, webiga Jubba ilaa iyo Kismaayo la galay maarag. Meeshaan ka shaqaynaynay. Hadde mashruuciina ma hurgelin, dagaal sokeeyaa dhacay, wixiina dib bay u dhaceen ilaa hadda mataqaanaa burbur iyo baaba dhibaata. Laakiin haddii mashruuca uu hirgeli lahaa, Soomaali waa ka bixi lahayd baahida iyo baahida cuntada iyo baahida koronto waa ka bixi lahayd maaragta. Laakiin Ilaahay ma qadirin maaragta.
Aad iyo aad.
Wasaaradda anoo ka shaqeynaya, marka dambe 80-madii dabaaqeeda scholarship baa naloo soo diray waddanka Jarmalka, wax ku bartay. Kadibna dagaal sokeeyaa dhacay oo waddankii laguma naqan, ilaa iyo maanta aniga kuma naqan. Waddankii wuu isbedelay, waddankii masiibaa timid, xagga Alle ka timid, dadku gacantooda ku kasbadeen.
Dagaal ehli baa dhacay, burbur baa dhacay, beere ma jiraan, xoolo ma jiraan. Maanta waxaa laga hadlayaa oo keliya waa sidii ummadda Soomaaliyeed nabadda ugu soo dabaal lahayd. Waa in ummadda mataqaanaa nabadda ay tahay waxa keliya ummadda ay u baahan tahay waa nabad. Aqoon-yahano fara badan oo jaamacadda beeraha ka baxay ayaa mataqaanaa naftigooda qayb ka ah maanta siyaasaddii. Marka haddii u fiirso Xaliime Ismaaciil, Xaliime Yarey, waxay ahayd ardadii ka baxay jaamacadda beeraha. Nasiib darro maanta beere kama shaqaysa, waa guddoomiyaha mataqaanaa doorashooyinka Soomaaliya maanta. Waxaa kaloo jira dhalinyaro fara badan oo ama jaamacadda macallimiin ka ahaa, wax ku soo bartay, aan maanta beer u jeedin, laakiin arrinta maanta ummaddu waxay u jihaysatay arrimaha siyaasadda. Markaan xuso Professor Warfaa, Axmed Muumin Warfaa, macallin buu ka ahaa jaamacadda, laakiin hadda beere iyo ma jire, waxaa waaye madaxweyne isku soo sharaxay. Arrinta hadda Soomaalidii waxaa u malaysaa siyaasaddii wax loogu sheegay. Runtiina haddaan Soomaali stable ahayn xagga siyaasadda, beer iyo waxba lagama qaban karo maaragta. Laakiin hadda waxa ugu weyn waa mataqaanaa ummadda in stability loo baahan yahay siyaasadeed. Waddankii isbeddel baa ku dhacay. Waddankii markii hore waxaa la dhihi jiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, maanta lama dhaho, waxaa la yidhahdaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana loo keenay cilmiyo kala duwan, federalism, in dhulkii la kala qaybiyey. Maanta dhulka aan ka soo shaqeeyey oo Jubba Valley maanta maamul goboleedi iyo xataa lama tegi karo maaragta.
Aad iyo aad.
Nimaa meesha u dhalan lama tegi karo.
Axmed.
Marka dadku siyaasadday mataqaanaa ku wada jiraan. Aniguse mataqaanaa siyaasaddu waa un ka hadlaa mooye, laakiin waxa badan aan qabto waxaa ka mid ah waxyaabaha khayriga ah.
Axmed, Axmed, aan kaa dhexgalo, waa runtaa, laakiin waktigan waxaan isleeyahay maaragtay siyaasadda Soomaaliya waqti bay qaadanaysaa inay cagadhigato, laakiin mawduuceenii beeraha ayaan jecelahay in halkaasi aan su-aalaha aan kasii wado. Laakiin adigu bacdamaa aad iminka aad wadanka Jarmalka joogi jirtay ee aad wax kusoo baratay sida hadda aad noo sheegaysay, ma halkii baad kasii waday aqoontii oo aad beeraha dib u raadisay, mise waxaa jira aqoon kalood marka adiguna aad dhinacaas aad ka gashay?
Maya, marka aniga aan waddankan isku imid waa isku dayay inaan wax wado, laakiin waddankan xafiiska shaqada markaan tegey oo shaqado anoo ah, waxay yidhaahdeen aqoontaada waa aqoontii waddamada tropicalka ah, waddankan aan joogina waa waddan mataqaanaa temperate ah. Waxaa loo baahan yahay in mataqaanaa aqoontii aad nooc kale inaan raadino. Laakiin anigu fieldiga hadda waa ka baxay oo fieldiga waxaan galay IT-gan galay, oo waagaa iska cusbaade kombyuutarada iyo Window 3.1 iyo Window 95 iyo Window 98 iyo ilaa 2000 iyo waxaa baan dhex galay, fieldigaasaan dhex galay. Laakiin waxaan badanaa ka shaqeeyaa waxyaabaha khayriga ah, cisbitaallo iyo iskuulaad sare oo aan ka furay degmada Warshiiq. Cisbitaal weyn baa laga furay oo ayn ka furin mataqaanaa waagii aan xornimada qaadan laga furin, waagii Aadan Cabdulle jooga ama Cabdirashiid ama Siyaad Barre xataa. Degmadu waxay ahayd degmo qadiin ah oo xadaaro dheer leh, laakiin haddana waa la bahdilay oo wax loo qabtay ma jiro. Communityga diasporaha waddankan Sweden degan ayaa mataqaanaa ayaa u howlgalay in la furo cisbitaal iyo dugsi hoose, dugsi sare marag.
Axmed, waa runtaa horta, bacdama wixii aad soo baratay maaragtay ka howlgalkeedii aanay sahlaneyn in si la rabay loo helo, laakiin su-aasha aan rabo inaan kusii weydiiyo waxay tahay, anoo mar walba barnaamijkaygii uusan dhankiisa sida aadaynin, laakiin waqtiyo kale oo aan su-aalo kale oo arrimaha kheyriga adigu aad samaysay iyo siyaasadda waddanka aan kaa weydiin doono haddii Ilaahay yiraahdo. Su-aashu waxay tahay marka, aqoon-yahanadii hore ee kasoo baxay jaamacaddii beeraha, ma jiraan qorshe adinku aad idiin samaysan oo aad samaysateen ama aad cilaaqaad aad leedihiin oo aad ku dooneysaan in beerihii wadanka ee hallaabay, dagaaladu burburiyeen, baaba ah ku sugan, in bal wax laga qabto? Qorshe noocaas adigu ma ku howlantihiin, ma ku jirtaa, geestaada ma kaga jirtaa?
Wallahi waa fiicnaan lahayd, laakiin dadkii ka soo baxay kuliyadda beeraha maanta waa dad ku wada dhaqan caalamka intiisa kale, America, Canada, Yurub, adduunka meelay joogin male. Laakiin haddana wax network oo effective ah oo shaqeeya ma jiro. Dadkii annaga naga horreeyey oo noo ahaan lahaa model inaan ku dayano oo maanta Soomaaliya joogana, Hawshii beerihii waa ka dhaqaaqeen oo howl siyaasadeed ay galeen. Marka aniga waxaan tuhmayaa, maaragta, ama aan tabayaa Xaliimo Ismaaciil iyo dadkii maanta Xamar joogo oo dowladdana ku dhex jira inay unkaan network noocaas oo kale ah, si annaga aan ugu soo dhiirano inaan dalkii tagno, aan uga qayb qaadano waxqabadka waddanka iyo beeraha, maaragta.
Waa runta, laakiin taa laftirkeeda waxay u baahan tahay in xiriir badan la wada yeesho. Adigu ma jiraa qaar ka mid ah ardaydii jaamacadda wada dhigan jirteen wax xiriir oo idinka dhexeeya, mase inta badan ma isku soo hadal qaadaan bal sidii beerahaas xaaladeeda dib eegis loogu sameyn lahaa?
Walaa waa fiican tahay, laakiin waxaa ogaataa Yurub ama America ama Canada nin walba qumaniisa qoorta ugu jira, maaragtay. Waa jirtaa inaan xiriir leenahay. Facebook aan leeyahay, badanaa waxaan publish ku sameeyaa sawiradii jaamacadda iyo ardaydii saaxiibada ahayn 80-meeyadii ayagoo dhalinyaro ah ayaan soo dhigaa, maaragtay. Mar walba xiriirna waa leenahay, laakiin haddana hadaf gooni ah ama ujeed gooni ah ama target ama maana weli samayn, maaragtay. Laakiin waxaan rajaynayaa kolley jiilka hadda jooga inay un ku dhaqaaqaan in network la sameeyo. Laakiin haddaan dalkiiba siyaasadda waddankiiba haddii stable ahayn oo aan meel laga geli karin, maanta arkaysa wasaaradda beeraha ee Soomaaliya waxaa loo dhiibaya nimaan jaamacad beere ka soo bixin oo aanba beere aqoonba. Waxaa loogu dhiibaya waa ree hebel. Marka inta 4.5 uu jiro iyo ree hebel ay jirto, ilmaaha in unity ama horumar saas lagu gaari karo, maaragta. Waxaa fiican in laga gudbo yaa wax qaban kara, qofkan skillkiisa muxuu yahay, aqoontiisa maxay tahay. Weli Soomaaliya waxaa ka taagan anarchy baa lagu jiraa, waddankii fawda ka jira oo law order ma jiro. Beere iska dhaaf, nabadii baaba la'aya. Qofkii bini aadanka cirdigiisii, sharafkiisii, maalkiisii iyo naftiisaaba qalqiil ku jirta, maaragta. Marka waxaan qabaa in mataqaanaa dadka hadda Soomaaliya jooga oo dowladdana ku jira oo jaamacadaha beeraha ka soo baxay inay initiative-ka qaataan oo networka noocaa sameeyaan si aan ugu soo dhiirino waddankii. Soomaaliduna iska dhaadhicdo waxaan la yidhaha 4.5 inuusan jirin, qof walbana uu skillkiisa iyo aqoontiisa uu meel ku gaari karo, maaragta. Laakiin maanta waxaa arkaysaa nin wasiir ah ayaa wuxuu ku imaanaya 4.5, aqoon ma leh, wuxuu yahay ma leh.
Axmed.
Waa dhibaata, maaragta.
Axmed, horta runtii Soomaaliya siyaasadeeda ma sahlano, oo waxaan qiyaasayaa in adigu ku dhaaday ee aad si fiican aad u dhexgashay, oo hadda su-aalahaagii in badan oo kamida jawaabihii waxaan ka dareemayaa dhankaas ay aada ugu badan yihiin. Laakiin bacdama adigu in badan aad qoraalo aad samaysay oo dhanka siyaasadda ku wajahan, dabcan beerahana waad ka soo baxday oo waad soo dhigatay oo dadkii dibadda loo soo dirana waad ka mid ahayd. Weli ma isku dayday qoraaladaada inaad dhanka beeraha aad u weeciysid oo aad aqoontaadii qeybta beeraha aad ummadda ku wacyigeliso?
Wallaahi ani hadda markii aan jaamacadda beeraha ka soo baxayay, teesigii aan qorayay wuxuu ahaa dalaga la yidhahdo maxoga ama cassava ama manioka. Kaas wuxuu abuuray inuu waddanka igu sii xiro oo aan marnaba mataqaanaa aan iloobin. Waxaa jirta beriga aan teesiga qorayay waxaa la keenay waddanka Nigeria, waxaa laga keenay maxoga nooc ka mida oo improvement lagu sameeyey. Waa geeyey meelihii uu ka baxayey oo deexda ahaa. Dadkii ilaa hadda aad bay ugu mataqaanaa riyaaqeen. Dad badan oo qaraabo aan ahayna waa siiyey. Dad badan oo dee dhulkaas Balcad ilaa iyo dhulkaas mataqaanaa deganna aad bay u beertaa ilaa maanta, waana ku aflixeen, maaragtay. Ilaa haddana xiriir baan leenahay, maaragtay. Maxoguna waa dalaga keliya maanta Soomaaliya badbaadiyey dhulkaas oo dhan. Hadduu asaga jiri lahayn, dhulka lama degaan u ahaan lahaa. Warshadii baastada waxaa xasuustaa, burka waxaa lagu dari jiray maxogaa lagu dari jiray oo dalagaa laga keeni jiray. Marka weli xiriir waa leenahay dadkii beeraleyda ahaa oo berigaa teesaha aan qoray, maaragtay.
Marka maxogan hadda koonfurta Soomaaliya ayuu ka baxaa, dhulbeereedka weliba webiyada agtooda ah. Muxuu faa'iido u leeyahay caafimaad ahaan dhan kasta? Bal dad waxay noo sharaxda ka waran.
Maxoga sidiisaba markuu yar yahay bini aadanka cuna ilaa ay 2 sano markuu gaaro, laakiin 2 sano markuu ka weyn yahay xoolaha cuna. Runtii waa nafaqo xoolaha cuna, xoolaha kale oo ka duwan yihiin. Dadka dhulka Balcad degan iyo Caliyaalo degan labada nooc bay u isticmaalaan. Qaarna waa cunaan oo markuu yar yahay oo sanad iyo 2 san uu yahay, markuu weyn yahayna xoolaha la siiyaa. Xooluhu uma baahna wax kale haddii maxogaa la siiyo.
Runtii caanahooda iyo hilibkooda waa kordhayaa. Ma naqanayaan xooluhu, waxay ku fiican yihiin ayagoo meel ku jiro, xere ku jiro ayaa maxoggaa la siiyaa maaragta. Ayagoo daaq iyo waxba loo haya, daaqu waddanka waa ku adag yahay, laakiin maxogga wuxuu ahaa mid keliya ummadda badbaadiyey. Waa geed runtii caqli badan oo aan dhihi karo xilliga roobkana wuu baxaa, xilliga aan roobku abaarta ay tahana caleemuhu iska ridaa oo wuxuu isku dayaa inuu ku noolaado biyo la'aanta maaragta. Waa geed runtii Afrika meelo badana laga cunaa. Annaga wuxuu noo yimid 1989kii, 1990gii meelahaasuu yimid. Waxaa keenay niman Ingiriis ah, niman la socda oo Kukuyo ah oo Kenya ka yimid, kuwaasaa dalagaas keenay Soomaaliya. Markii ugu horreysana waxaa lagu beeray Jamaame, kadib waxaa loo soo gudbiyey dhinaca iyo Muqdisho, kadibna reerkan Balcad degan iyo Calyaale iyo si fiican u qaatay. Wuxuu ku baxaa dhulka clayga, dhulka oo maxaa la dhahaa, oo softiga, dhulka ciidda ah oo xaanada ka baxaa. Dhulka dhoobeyda kama baxo geedka, waa ku adag tahay, laakiin dhulka wuxuu ka baxaa deexda ah oo bacaadka ah oo si fiican ugu baxaa maaragta. Marka dhul ilaa iyo 300,000 oo hektar ayuu ku yaallaa geedka. Dadka deganna waa ku badbaadeen. Hadduu asaga jir lahayna dhulkaa wuxuu ahaan lahaa dhul lama degaan uu ahaan lahaa maaragta. Laakiin dhulka dadka waxaa ku haya waa asaga, waa cunaan, xoolahana waa siistaan maaragta.
Waa tahay. Anoo raba inaan soo koobo su-aashayda, sida aad noogala qeyb qaatay, Doctor Caliyow, aad baan kaaga mahad celinaya. Su-aasha ugu dambeysa, sidee bay kula tahay beeraha Soomaaliya waa loo badbaadin karaa xilligan adag ee hadda lagu jiro?
Wallahi beeruhu waxay u baahan yihiin aqoonay u baahan yihiin. Soomaaliya dhibaataa haysata. Waagii hadda aan jaamacadda dhiganaynay iyo aan ka soo baxay ilaa dhulkaas intaan marayay, Afgooye iyo Janaale iyo Jamaame iyo dhulkaas ilaa aan marayay, beerihii dadan aqoon lahayn baa haystay oo la siiyey. Imagine, Maxamed Siyaad Barre beer ku lahaa Afgooye, Morgan beer buu ku lahaa Afgooye, Dafla beer buu ku lahaa Afgooye, Maxamed Sheekh Cusmaan beer buu ku lahaa, Xuseen Kulmiye beer buu ku lahaa. Ayagoo dhan saraakiishii askartii aqoon oo ma lahayn.
Axmedow, Axmedow, waxaan filayaa kuwaas inay dad hore ahaayeen. Dabcan dowladda hore baa jirtay, asbaabii dadkaasi u qaateen asbaabo kale ahaayeen, laakiin hadda xilli adag baan ku jirnaa. Su-aasha jawaabteeda waxaa rabaa keliya un inaad iigu soo koobto, sidee loo badbaadin karaa xilligan beeraha? Dawga ku habboon muxuu yahay?
Beere waxay ku habboon tahay ownerka beeraha, dadka beeraha iskale. Soomaaliya ana jaamacadan ka soo baxay, laakiin waxaa jira dadaan jaamacad dhigan oo beeraley ah oo aqoonta ninka jaamacadda dhigta ka badiya maaragta, oo beero leh. Dadkii maanta waa dabar go'een, dagaala lagu dabar gooyey, qaar Al-Shabaab baa haysta. Waxa maanta la beero Soomaaliya maanta, dalkii Soomaaliya maanta iyo dowladdiiba waxaa laga dhaadhiciyey galley laga keena Maraykanka in lagu quudiyo ummadda oo siyaasad xun ah. Marka dalageenna see loo horumarin karaa? Waxaa lagu horumarin karaa kow in nabad imaado. Haddaan nabad jirin maxaa la horumariyaaba? Nabad ma jirto, qoryaa la isku haystaa, waddanka waa anarchy, jungle baa jira, nin walba ninkuu ka xoog badan yahay ayuu boobayaa, dhacayaa. Imagine lix caruur, lix dhalinyaro oo hadda oo biro dhoweyd Cadale quraan akhrisanaysa lagu dilay, xabad bararaac waa la dilay. Wax loo dilay lama yaqaan, waa crime organized eh. Waxaasaa waddanka ka jira, nabad ma jirto. Inta nabad la helayana wax la qaban kara male maarata. Nabadda waa furaha nolosha waay. Haddaan nabad la helin wax bini aadamka uu ku dhaqaaqi kara male. Marka ahama shayga waa in nabaddii aan ka shaqaynaa sidii nabadda u imaan lahayd, kadibna aan u dhaqaaqnaa noloshii. Taas aaminsana ani.
Doctor Axmed, runtii aad baad u mahadsan tahay. Jeclay inaan waqtiga intaas aan kasii badno, laakiin saacadihii iyo waqtigiina loogu talagalay ayaa aad u kooban. Runtii ma soo koobi karo sida aan kaaga mahad celinayo barnaamijkaad nagala qayb qaadatay. Waxaa tahay aqoon-yahan loo baahan yahay dhinac kasta, haddii xagga beeraha ay ahaan lahayd, xagga siyaasadda ahaan lahayd, intaba waa tahay nin aqoon-yahan oo anigu aan si gaara ula socdo, qoraaladiisana aad maaragtay aan ka arko inay yihiin qoraallo wax ku ool ah oo bulshada maaragtay meelo badan wax ka tusaaleeya. Mar kalena aad baan kaaga mahad celinayaa. Waqti kale oo intan ka qurux badan waan rajeynayna barnaamijyo badan nagala qayb qaadan doonto. Mar kalena mahadsanid, aad baan kaaga mahad celinay.
Anbaxne badarkii abuurne berihii anfalne aan isbarno.
Xawaalada Malsam waana xawaalad deg deg iyo ammaano leh oo meel kastoo aad joogtaan ehladiina gaarsiinaysa lacagta aad u dirtaan. Ballanteennuna waa malsam.c. Waa xawaalada Malsam, Malsam, Malsam. Meel kastoo aad joogtaan midigtiina Malsam ayaa taagan.